Maamulka degmada Saylac iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Saylac iyo bulshaweynta degmada Saylac ayaa si wanaagsan u soo dhoweeyey Raadiyo Hargeysa laanteeda degmada Saylac ee laga furay degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Bulshada iyo mas'uuliyiinta degmada Saylac ayaa dareenkooda ku cabiray baahida ay u qabeen Raadiyo Hargeysa oo gaadhi doona ilaa 60 kilomitir. Mas'uuliyiinta degmada Saylac oo ugu horeeyay maayar ku-xigeenka degmada Saylac iyo shaqaalaha dowladda hoose degmada Saylac ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan uga mahad celiyey sida ay u soo gaadhsiiyeen idaacadda Raadiyo Hargeysa ee degmada Saylac, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey, maad aragtay, in Raadiyo Hargeysa, maad aragtay, laga furo laanta Saylac. Aad iyo aad baan ugu baahnay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan intaa kabacdi aan uga mahadnaqaynaa wasiirka warfaafinta oo, maad aragtay, shaqadaas in, maad aragtay, laga qabto ugu talagalay, maad aragtay, Saylac.
Maanta ay Axad tahay, waxaan soo dhaweyneynaa oon ka hadlaynaa soo dhaweynta idaacadda Raadiyo Hargeysa qaybtiisa Saylac ee la furay. Kolley waa barnaamij loo baahnaa, bulshada iyo qaranka iyo ummaddu bay u baahnayd. Aad iyo aad baan soo dhaweyneynaa haddaan nahay maamulka iyo shaqaalaha iyo dadweynaha ku nool degmada Saylac. Wasiir, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay howlwadeennada iyo inta ka howlgashayba in idaacadda Raadiyo Hargeysa laga furo degmada Saylac iyo gobolka Salalba. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay kolley waxqabad ka mid a waxqabadka wasaaradda warfaafinta, waad dadaaleysaan, waad mahadsantihiin. Insha Allah wixii kale ka dhimanna waxaan rajeynaya inaad ku soo dartaan ood xafiiskii wasaaradda ku lahayd gobolka shaqadiisa iyo xafiiskiisaba aad ka furtaan gobolka. Waan soo dhaweyneynaa dhismihiina nooga dhisa xafiiska. Kolley waxuma noo soo kordhaya, waana mar labaad mar saddexaadna waan idin mahadnaqaynaa, waad mahadsantihiin.
Waxaa nagu soo booqday xarunteenna dowladda hoose aanu ka shaqayno shaqaalaha Raadiyo Hargeysa qaybteeda degmada Saylac oo nagu soo booqday. Wallaahi aad baynu ugu baahnayn Raadiyo Hargeysa inaynu ka dhegeysanno degmada Saylac. Sidaa darteed waxaynu baahiyaad u qabnay inaynu helno wararka, waxaynu baahiyaad u qabnay inaanu ka dhegeysano qur-aanka, sidoo kale barnaamijyada. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Xasan Cali Mareexaan oo run ahaantii soo xasuustay degmada Saylac, noona keenay Raadiyo Hargeysa iyadoo ay jirin muddo badan, laakiin maanta alxamdulilah aynu aan ka dhegaysanayno. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka. Waxaan leenahay wasiir, intaa iyo in ka badan insha Allah waan kaa sugaynaa. Haddaynu nahay dhalinyarta gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, aad baan ugu faraxsannahay in laga furo Raadiyo Hargeysa oo ina shaqaynayso maanta saakada aan dhegaysanayno.
Haddaan nahay bulshada ku dhaqan degmada Saylac, waxaan soo dhaweynaynaa Raadiyo Hargeysa oo bulshadu iyo bulshada degmada Saylac ay aada ugu baahi qabtay. Annagoo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose degmada Saylac, aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweynta Raadiyo Hargeysa. Mahadnaqaynaa wasiirka oo arrinkaas fududeeyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaale weynaha dowladda hoose iyo dhammaan deegaanka nawaaxiga degmada Saylac, waxaynu soo dhoweynaynaa idaacadda Radio Hargeysa FM oo degmada Saylac laga furay. Idaacaddaas oo loo qabay baahi aad u fara badan oo dadka nawaaxiga ku dhaqan ee reer miyiga ah oo social mediaga uu gaadhinoo raadiyoona wada sita oo si wanaagsan u dhegeysanaya. Run ahaantii aadna uga mahadnaqayaan la kulannay oo aan aragnaa iyagoo ku faraxsan. Annaga ka dowladda hoose ahaan iyo ka shaqaale weyne ahaan iyo afka bulshada degmada Saylac anagoo ku hadlaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wasiirka warfaafinta Cali Mareexaan. Waxqabadkiisii koowaad oonu aragnay, intaasoo wasiir baa wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland soo martay, waa wasiirkii koowaad ee idaacad maqal ah oo FM ah ka hirgeliyey degmada Saylac, gaar ahaan caasimadda gobolka Salal ee degmada Saylac, magaalada Saylac kusoo kordhiyey. Aad baan wasiirkana uga mahad celinaynaa, Jamhuuriyadda Somalilandna uga mahad celinaynaa, dadweynuhuna aad buu u mahadsheen maadaama reer miyi badan iyo reer guuraa fara badan degmada Saylac ay ku hareeraysan yihiin.
Idaacaddaas oo ilaa iyo sida xalatoole aan maqlayna dadku ay u dhegaysanayeen ilaa Ceelgaal, dadku ay soo hadlayeen oo idaacaddan FMta iyo mataba Saylac baa laga furay ayna lahaayeen. Run ahaan wasiirka aad baan ugu hambalyaynaynaa, mahadsanid baan leenahay. Siday dadku noo sheegayeen, idaacadda ilaa 50 kilomitir ilaa 60 kilomitir ayay gaadhaysay. Marka waxaynu mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba aan u mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta, wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan u mahadsantahay. Oo anigoo wariyuha aad buu u mahadsan yahay iyo saxaafadda qaranka aad baan ugu mahad celinaya uu xafiiskayga ugu soo buuqday. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan aad ugu mahad celinayaa magacaabista barasaab xigeenka gobolka Awdal, Maxamed Cali Cabdilaahi. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin hanan kara dadkiisa, run ahaan wax badanna soo kordhin kara. Aad baan ninkaasna aan u soo dhaweynaya, aan ugu hambalyaynaya. Madaxweynuhuna aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeyaan waa right person at right place, waa qofkii ugu macquulsanaa ee uu soo magacaabo dhalinyaro oo active ah. Madaxweynaha aad baan u leeyahay, aad baad u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahadle. Mahadalle kadib, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka warfaafinta, Wasiir Cali, oo runtii ah wasiir howlkar ah, soo gaadhsiinta uuna soo gaadhsiiyey idaacaddii Radio Hargeysa ee uu ka furay degmada Saylac. Aad iyo aad baan wasiir umahadsantahay baanu leenahay, aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa furidda laga furay idaacaddii lana soo gaadhsiiyey Radio Hargeysa ee ay laanteedii Saylac la furay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wasiirkana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Taasoo ay runtii noo sheegeen hargisha howlwadeenadiihi ee loo soo idmaday shaqada idaacadda in ay gaadhayso idaacaddaas oo ay ka shaqaynayso masaafo dhan 60 kilomitir. Waxa weeye waa isgaadhsiin aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeye iyadana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa masaafadda ay gaadhsiisan tahay 60-ka kilomitir ay gaadhayso. Waa wax aad iyo aad loogu mahadiyo, Ilaahay loogu mahadiyo, aad waana wax loo baahnaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay baan leenahay wasiirka, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ceelaya Ciga Jaamac, telefishinka qaranka.